Kaasi waa jaariyadii Xasan weeyaane, jikada Xasan buu ku jiraaye.
Dhulkaan ka daba hadlayay.
Oo jaariyada Xasan.
Wallahi waan qoslay xalay markan daawaday keliya.
War adigu Maarisow, Maarisow, dowladdii Soomaaliya, dowladihii bilaabadaha ahaa ee shiraya dhex fadhida ma
Waan arkay, waan arkay. Turkistan shirka ka dhacay. Wallahi waan arkay waxaa dhacaa kale.
Oo soo shirka dumarka ma ka qayb galay? Maxay ahayd maalintii haweenka, ururka haweenka? Ninku ma dowladda meel Waa xiriya dowladda gashaay.
Waa ku dhex fadhiyey.
Idinka tan Soomaaliya oo iska caadiya, tan bahashi baa ugu dara Firdhiye siduu hanjabay malayn maysid. Wuxuu ku leeyahay dowladda Itoobiya waxaan uga digaynaa badda Soomaaliya inaanay inaan dheeldheel lagu iman karin, inaan ciidan la keeni inaan ciidan la keeni karin.
Inaanay kugu iman meesha yare buuraha yare qayboonka
Haddii la keeno Etoobiya waynu isnaqaanaa, waxa kugu dhaca waad arki doontaa. 77-kii baad dib u xasuusan doontaa, 77-kii.
Faan badan.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Morisow?
Wuxuu yidhi 77-kii baad dib u xasuusan doontaa.
Yaa.
77-kii baad dib u xasuusan doontaan haddaad isku timaadaan badda Soomaaliya.
Warniyow, ilaa hadal ax ma yidhaahdo yaa.
Waryaale, waxaan jawaab weyn buu diray.
Anaa waxaan idhi dee inta aynu soo qaadno afxabashi aynu dhigno, aynu ka dhigno Abiy Axmed Twitterkiisa aynu ku sheer garayno, sawirkiisana aynu saarno.
War qoladii reer Ethiopia me
Ii soo diray ku sheekaraynaye.
Iyo
Dee intaa in loo diro weyn Morisow.
Soo ma ogid?
Waynu u diraynaa sug.
Baashi Chat GPT
Abiy Axmed weyn loo diray lagu yidhahdo Khaatuma kuusoo hanjabaysa.
Maxaa tiri? Chat GPT hee?
Waa lagu samayn karaa.
Dhege.
Inta lagu
Chat GPT gana afkaabu ka yidhi soo kala leeyihi.
Kastoo ay
Afku ka yidhi dee, afku ka yidhi dee, afkuba ka yidhi, qoraal maaha dee.
Hadalka firdhiinta la qaado ayaa la bedeli karaa, af xabashi laga dhigi karaa.
Haa dee.
Waan ogay.
Haa, hadalkiisu baa badhna dee.
Bal inoo soo dir Morisow, aan dhegeysanay, u dir.
Telefoonkayga ma hayo.
Haysaa ito.
Aan soo raadiya, xalay baa qosolka.
Bari waa Xasan Sheekh Ruushka u hanjabay.
Soo
Miyaad la socoteen? Beriba wallahi Ruushka u hanjabay, ku yidhi car soo agmar xadkaaga, haddaad soo dhaaftay buu ku yidhi ta kaa raacda waad arki doontaa.
Odaygii baa dee laakiin u jawaabay, soo ma ogideen kii muxuu ahay sheeg kii Puntland?
Oo muxuu ku yidhi?
Waxa kii dee wasiirkii warfaafinta wuxuu ku leeyahay anigu waanu sheegaynay buu ku leeyahay Xasan inuu soo tababaray buu ku leeyahay, markii hore cambuulu kasoo dhargiyay.
Waa
Cambuuladii markuu kasoo dhargay buu ku leeyahay, markii labaadna masaajidkii buu soo galay buu yidhi warsageliyow soo gala, soo gala. Iminkana wuxuu ku leeyahay Etoobiya loo hanjabayaa buu ku
Wallaahi qabla kacay lugayso kuma taagni baan halkaa ka arkaa, ma garatay?
Maya, cambuulaa lagaga bilaabay tababarkii, ayana masaajidkaa la geliyay haye.
Masaajidkaa
Waayaa mina, bal soo dhawow.
Waan dhaway, waan dhaway.
Masaajidkaa la geliyey, markii kalena Etoobiya loo hanjabay. Etoobiya waxaan uga digaynaa inay 77-kii ka raaci doonto.
Allah, faan weyn.
Yaa.
Dee waa ismaadiyeen horta.
Laabaa la kacay, lugasa kuma taagin.
Ayay fiimino saartay mar kale Firdhiye mar kale meeshii markuu kelmadda yidhi baa ayay isla oogsatay mar kale Firdhiye.
Wallaahi delusional.
Wallahi lama qabto.
Waa delusional, delusional. Ninkaasaa waale wallahi, Xasan waa itixaan.
Wallaahi, kiibaa isaguna caawa hadliyey, maogta iga qosliyey, kan ay yidhaahdaan Sharaf Ceeryaan, miyaad aragta?
Haa.
Wuxuu ku leeyahay, ma kuu sheegaa, Dhulbahantaw dhagax baa laynoo kariyey, maamulkeeni waa laynaga aasay buu yidhi. Waqooyi bari wax laydhaa baa laynoo keenay, waqooyi waa baray, waa maxay? Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh miyuu inoo soo hambaliyey? Waa maya. Maamul goboleedada cid inoo soo hambaliyeysay miyaad aragteen? Maya. Xamse miyuu inoo soo hambaliyey? Waa maya.
Muto dhow dhow baa usoo hambaliyay.
Cabdiweli baa inoo soo hambaliyey oo aan waxbaba meel ku tiirsan.
Iyo daba dhul dhowde.
Markaa wuxuu yidhi, meel cidlaa baynu la joognaa, Ilaahay baynu leenahay.
Dee, horta calankii dameerkii magaciina waa laga aasay.
Calankii dameerkana waa laga aasay dee, wax kalaa la isku kakabay.
Magaciina waa laga aasay, magaciina la aasay. Ah, wallaahi qosolka yaa qosol doonaya Firdhiya macaadi.
Hodanay, ka aad sheegaysaa in kaad odayga ninka maxay dhul u dhow.
Haa.
Waa kii in Shiine Culey de ku qoslo oo yidhi kaasaa keliya soo hambeliyey.
Haa.
Kii malaha wuxuu u soo jawaabay Shiine Culey.
Haye.
Shiino hadal yaroo nacasna iska dhegeysanaya, adigu Shiino caynkan caynkan waxbuu yidhi moogtahay.
Haye, af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay layr.
Shiina intuu qoslay buu ku yidhi, waa nin waxba kuu sheega.
Alla baa diisa dirteedo.
Wallaahi billahi, wuxuu ku yidhi, aniga anigu wax kuu sheega, meeshaan waxba kuma yeelane, anigana afka igu soo dheer Somaliland markii aad igu timi Berlin ee aad doonaysa inaad shoog dhigatay, cidi kuu soo geli weyday, waa adigii ilaha ii soo bari dadka oo reer Somaliland ha ii soo galaan. Fanaan baa tahay, 20 20-kaagaa dollar iyo waxaa makhaayadayda iyo badaygaa soo geli. Way iska shidmaanaysaa iminkana qaar baa.
Shactiro miran isagu dee horta ma ogtay dadka caloosha buu ka maha isagu yahay. Waa shactiro.
Shiina waa kii lasoo fadhiisiyey meeshii maalintii salaantana waa kii qaatay.
Waa dheer wallahi, waa nin iska aad maaragtay, maasha Allah.
Gabdhe, waxa dhacay maanta iminka qaarina maagayabaa waxay idhahdaan, haa, waa inaynu ilaa iyo xiista xiis baa lagu soo socdaa, xiis waa inaa xiis la gaadhaa, haa xiis muxuu yidhi, xiis way fog tahay, maydh baa ka dhow. Muxuu yidhi, xiis way dhowda, miyuu yidhi, xiis baa fog oo maydh baa ka dhow, adu waxbay sheeg sheegeen. Markaasa beri baa nin darawalahoo anigoo iskuulka dhigtaa oo Burco jooga ayaa oday hooyaday inaan wuxuu hagaari buu waday sabaaxoo baabuurtii Xamar tegi jirtay. Waar dee u kaadi, dee u kaadi miya?
Haye, luuqa noogu soo dir.
Intaa yar baan sheegayaa. Ayaa ogaan buu anagu naga maadsanay mise islaan reer miye buu ka maadsanaya, ma garanayo, waan maqlaynay uun inaan Cabdi la odhan jira, Allah raxma, uu dhintay baa laygu yidhi. Markaasay ku tiri, eedo xagaad ka tihi? Markaasuu ku yidhi, Muqdisha. Markaasay intay islaantii yar fikirtay fikirtay bay ku tiri, way deedhe in Muqdishadan aad sheegaysa iyo Xamarkeebaa dhow?
Maxay tiri hadda Muqdisho?
Inooga sheekanaysa xiis xiis baa fogo, maydh baa dhow.
Aduu waxaan dee shaqaba isku lahayn. Kaasaan ku iri, anaa imika kii ugu qoray dee ciil bay ka hayay, waa wararkaagu waa Muqdisho iyo Xamarkeebaa dhow.
Farabiyo.
Markaasuu kusii waday kii odaygii, wallahi maalintii waan dhegeysanaynay moogte, aniga inaanaan saaxiibnay. Markaasuu ku yidhi, Allah Allah buu ku yidhi, Muqdisho waa halkane, Xamar ma dhowaa.
Maxaa la beri baa qaar
Markaasay tiri, la sheegin aan Xamar
qaar reer Soomaali qaar xaggan joogay ku yidhahdeen ayaa
Badu Firdhiya mas-uulka ka yahay horta waa xagee?
Tagsiilaa weydiiye, wuxuu ku yidhi, "Where you from?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Jawhar."
Mar xataa ceel mas-uulka ma aha.
Suu yidhi, "Jawhar waa maxay?" Suu yidhi, "Hargeysa." Suu yidhi, "Hargeysa halkee ku taalaa?" Suu yidhi, "Tiwaniyo agteeda." Markaasuu yidhi, "Really?" Suu yidhi, "Yeah, haven't you seen it? It's next to America."
New York.
Wuu qaatay ninkii. Islaantaa sidaasaa lagaga dhiga.
Islaanta waxay tiri, maya, la sheegin Xamar fog tahay.
La sheeginay Xamar fog tahay.
Ah, miskiin, way maqli jirtay Xamar way fogtay, Muqdishadana ku cusbayd baan sidhi.
Haye.
Ma tidhi si daacaday u tidhi moogta.
Oraah baynu leenahay la yidhaha, ma ogta, Xamar baa ka dhow.
Xamar baa ka dhow.
Qofka dee maaragtay dhebel dhebelka ah ayaa la yidhaha Xamar baa ka dhow.
Ha, waa fogaya qofkaasi, maya de waa qof fogaaday. Waa qof fogaaday dee oon dee aan
Wejiyada badan leh.
Subxaan Allah, Xamar baa ka dhow.
Wallaahi wuxuu ku leeyahay dowladda Itoobiya daris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa.
Xuduudda garamaysa iska aamusile xoolayo.
Wuxuu ku leeyahay deegaanadayada annagaa u madax bannaan. Itoobiya waxaa la sheeg sheegayaa baddayada iyo dhulkayaga ciidamay soo duldhigaysa.
War yaa Ilaahay yaqaana. Ilma daryeelo goormu bad yeesh miyuu riyooday talow? Sleep walking bay.
Laasqoray wuu yeeshay.
I think it's sleep walking weyaan.
Badayada iyo dhulkaygan ku qoslaya.
Aad iyo aad arniyo waa halkee dhulkaagu? Ma garanaysaan maanta war waxaan soo ararkayaa, waxaa laleeyahay Trump oo calankii Somaliland ayaa lagu arkay. Ma runbaa waxaan mise iska sheeko sheeko?
Macnaha wixii hore, waa wixii hore.
Waa wixii hore mar
Wallahi 3 minutes ago bay ahayd ba waxaa lasoo dhigay markaan arkay 3 hours ago, 3 hours ago.
Waa dhici kartaa.
Malaa dadkunba iska samsamay. Waxaa la yidhi wallahi Trump oo maanta lagu arkay calankii Somaliland.
Dee koox soo ma lihin inagu? Koox baan leenahay moogta la shaqaysta oo guriga cagtaas ugu xiran.
Iminka ilaah baan idinku dhaashaye Firdhiye.
Somaliland.
Ma wuxuu ismoodayaa inuu macal Somaliland isagu mas-uul ka noqday iyo Puntland iyo hadalka loo sheegay buu malaa rumaysta.
Wallahi
Haddaa
Iminka wakaa kule waxaan uga digaynaa Etoobiya.
Haya show dad waala maynu la sheekaysananayo oon caadi ba ahayn oo beri hore ay ka tagtay.
Aniga eedo Dhulbaanta dambaa la hadlo ama Firdhiyo dambaa wax ka sheega caawa ay ku dambaysa.
Qiimina malaa wasiirad bay isu diyaarinaysaa.
Dhagaa.
Dad waalan baynu eryanaynaa.
Ciao.
May miir qabin bahayd oo maryaha lala daba ordayay.
Etoobiya, Masar iyo Eritrea